Labada wadan ee xuduudda ugu gaaban leh adduunka waxaa la aaminsanaa inay yihiin Botswana iyo Zambia. Xuduudda u dhaxaysa labada dal dhererkeeda waxaa lagu qiyaasaa 150 mitir oo keliya, taasoo ka dhigaysa xadka ugu gaaban ee qaaradda Afrika. Xuduuddaas ayaa ku taalla meel ay afar wadan ku kulmaan: Namibia, Zimbabwe, Zambia iyo Botswana, waxaana loo yaqaanaa Kazungula Quarry Point. Hase yeeshee, jakada waxaa hadda loo aaneeyaa xadka ay wadaagaan Spain iyo Morocco, waxaana laga yaabaa inaad ku fakaraysa sidee wadamadani xad u wadaagaan, waxaaba si cad u kala soocaya biyaha badda Mediterranean-ka. Hagaag. Horraantii 1900 Spain ayaa xoog ku haysatay Morocco. Ugu dambeynna waxaa lagu khasbay inay ka baxaan Morocco, waxaana maamulkoodii ku hadhay oo ay dhulkooda raaciyeen Ceuta, magaalo badeed ku taalla waqooyiga Morocco, waxaana si rasmi ah u maamushay Spain, waxayna ku taallaa meel u dhow badda Mediterranean-ka, gaar ahaana gacanka Gibraltar. Melilla, magaalo kale oo ku taalla waqooyiga Morocco oo sidoo kale hoos timaada maamulka Spain. Melilla waxay ku taallaa badda Mediterranean-ka, waxaana ku hareeraysan dhul ay leeyihiin Morocciyaanku. Xuduudda u dhaxaysa Spain iyo Morocco ee ku taalla Ceuta iyo Melilla waxay ka dhigan tahay in labada dal ay leeyihiin xuduud duleed toos ah, taasoo noqotay mid caan ah sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo ah xadku waxa uu fidsan yahay keliya 85 mitir, taasoo ka dhigaysa xadka ugu gaaban adduunka. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah labadan gobol male wadooyin dhuleed oo ku xidha inta kale ee Morocco. Markay sahay ka go'dana, Isbaanishku waxay u baahan yihiin inay adeegsadaan helicopter.